Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ah oo si toosa khadka telefoonka ugu jira Rashiid Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxauna ka hadli doonaa oo aan ka wareysan doonaa isagoo ka jawaabaya hadalkii gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo weliba khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Rashiid, marka hore soo dhowow.
Shiine, waa ku soo dhaweynaya, aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, waadna ku mahadsan tahay. Waa markii koowaad aynu aan waraysigan aan ku siiyo, anagoo ku faraxsan maanta inaan aad iyo aad kula kulmo waraysigan sharafta leh ee aan doonaya galabta inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolada SSC ba aan u gudbiyo ee reer Khaatumo.
Waaya Rashiid, bal marka u horeysa, bal see u arag Faysal Cali Waraabe oo dad badan dabcan u arkeen in uu ahaa hadal uu ku aflagaadeeyey beesha Dhulbahantay, siday u arkeen dad badan, maxaa jawaabtaadu noqonaysaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aashaas. Waa su-aashaan doonayay inaan indhoweyd baan ka jawaabo. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo ah nin odaya oo dhowr iyo 70 jir ah, waxa ayaan darro ah 20kii sane ugu dambeeyey inuu ummadda Soomaaliyeed ama dalalka Soomaaliya deriska la ah ee madaxdooda iyo shacbiga Soomaaliyeed, waa qabiil qabiil ee ummadda Soomaaliyeed isku mid tahay, reer uu dhaafay ma jirto, wax qabsadaana ninkaa ma jiraan. Marka ninkaas waxyaalaha la yaabka leh, hadda waxaanu taaganahay inaan telefishinadii iyo moobeeladiiba iska gogoyno, iska jebino markuu ninkaas soo galo. Waad arkaysaa nicmaanta ninkaa loo qabay, waayo annagu ma jeclin ummadda Soomaaliyeed ama waqooyi ha ku dhaqanta ama koonfur ha ku dhaqanta ama gobolada ha ku dhaqantay ama Baydha iyo Boqol ha ku dhaqdeen, wax isku diraya ama horgumo ka shaqaynaya haddaanu nahay reer Khaatumo ma jeclin. Ummadda Soomaaliyeed dad walaala ayaanu nahay. Faysal Cali Waraabana waxyaalaha ugu yaabka badan ee aan la yaabo oo aan isweydiina, ummadda Soomaaliyeed ee isweydiinaysaa waxay tahay: war ninkaasi bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waxa uu isagoo weliba nin siyaasiya sheeganaya oo weliba halgankii beeshiisa ku jirtay ee SNMta meerkay ahaayeen ee jabadda noqdeen uusan ka qayb gelin, oo raggii ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre goobjoog uu ka ah, raggii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa halganka nimanka mujaahidiinta la baxayna aysan ku jirin. Waxaa la yaab leh waxa uu bal dadkaan soo tirinayo le waa in la dilaa, xag diiniyana aan u wanaagsanayn, xag dhaqanna aan u wanaagsanayn, xag insaaniya Soomaalinima aan u wanaagsanayn. Waxaad ogeydeen gabadhii abwaanada ahayd Nimco Abwaan Qorane, wuxuu yidhi waa in dhafoorka laga toogtaa. Ninka la yidhaahdo Coldoon wuxuu yidhaha weliyaha weli xabsiga ku jira ee Soomaaliyeed ee weliba ka soo jeeda gobollada waqooyiga ama beesha Isaaqa ka soo jeeda, dadkaasoo dhan waa wada Isaaq. Haddaan runta kuu sheego, anagoo Isaaq iyo Soomaali aan kala jeclayn, laakiin waxaan sheegaya ninkaasi inuusan cidna uu naxariisan u ahayn. Ninkaasi Nimco Abwaan Qorane wuxuu yidhi waa in madaxa laga toogtaa, waayo Xamar bay tagtay. Coldoon oo ah nin weliba ummadii Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta weli ay u barooranayaan, xadhigga ugu jiran ay ka xun yihiin, wuxuu yidhi madaxa laga toogto, waayo wuxuu tegey Xamar buu tegey. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Teera oo nin weriye ah oo runta sheega wuxuu yidhi madaxa laga toogto. Waxaad ogeydeen wariyaashii Hadhwanaag News oo dhallinyaro waxbaratay ahayd oo ku dhaqnaa gobollada waqooyiga oo weliba beesha uu ka soo jeedaa, wuxuu yidhi madaxa waa in laga toogtaa. Haddana waddankan isaga ay igu carreen. Waxaa jirta isaga iyo nin kale oo la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere, aan u malaynayo inuu golahan baarlamaanka Somaliland uu ku jiro, ninka xiiran balaayada xiiran waa wada xiiran yihiin. Waxay yidhaahdeen Farmaajo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeeda markii la yidhi wuxuu Hargeysa uu tegayaa, ninka iyo isagu waxay yidhaahdeen hadduu yimaado waa in madaxa laga joogtaa. War balaydaha ku dhaashay nimanka fakarkooda ilaa heerka gaarsan yahay ee waxaa ku hadlaya ee carruurtan iyo ummadda Soomaaliyeed ba had iyo goor ay la yaabaan, waa ayaan daro inuu haddana maanta u soo jeestay isagoo midna aan rabin inuu yidhaahdo madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa inuu Axmed Karaash qoorta ka jaraa. Warba Ilaah baan ku ninka waxaa ku hadlaya ee wariyaasha soo hor fadhiisanaya ee ummadda Soomaaliyeed isku diraya. Anigu maamulka Somaliland ummadda Soomaaliyeed inay kala tagto ma rabo, haddana ma aflagaadaynayo nimankan beesha dhexe ama Somaliland, nimankan mas-uuliyiinta ma aflagaadaynayo, laakiin mabda'ooda waa kasoo horjeedaa ummadda Soomaaliyeed kala goynteeda, laakiin aflagaada inaan caayo.
Oo warbaahin la soo fadhiisto, waayo wuxuun baan xeerinayaa, dhaqan baan xeerinayaa, dhalashaan xeerinayaa, Soomaalinimaan xeerinayaa, xididtinimaan xeerinaya, waxbaa Soomaali meel kasta iska soo galaan. Laakiin ninka waa iska celinaya oo mabda'ga ma ogol waanay, laakiin inaan caayo ama habaaro ama aflagaadeeyo waa iga reeban tahay. Waxaan caayi karayn oo wax ka sheegi karayn oo aan afkaygu soo qaban karin inaan Muuse Bixi wax ka sheego oo caayo, Siilaanyo wax ka sheego, caayo, Saleebaan Gaal oo ilaa iyo Muuse Bixi, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo, ilaa Cigaal, ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo Aadan Cadde la soo shaqeeyey. Siyaad Barre ninka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan xoogaa yaray kala horreeyeen, dooni maayo inaan aflagaadeeyo, afkayguna ma qabto. Laakiin ninkaa waxaan u sheegayaa, war intaas yaad ummadda Soomaaliya dhib ku haysaa, aakhirkiina waxay garansiisay marka intaasoo qof la jeclaatay inaad disho oo madax laga joogto, in carruurtaada ay galeen Daacish oo ay Suuriya ku dhinteen. Bal ninta maanta maamuli kari waayey reerkiisii, ubadkii Ilaahay siiyey oo ay argaxiso noqdeen, oo maanta ummadda Soomaaliyeed la garab taagan in la laayo, madaxa laga joogto, kii Xamar aadaba, kii hadlaba, wixii aan beeshooda ahaynba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digay ninka noocaa ku hadlaya, weliba madaxtimo doonaya. Saddex mar buu ku fashilmay madaxtooyada Somaliland ku fashilmay, maanta weli waa soo taagan yahay. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, madaxweynaha iyaga ku dhaceen dadka qaarkood markay naqeen isagoo la taagan ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Haddaba waxaan walaal wariye maa kuu sheegaya, war ninka reerkiisii iyo carruurtiisii ay argixisii Daacish ku dhinteen ee maanta ummad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed doonaya in madaxa laga toogto, kii Xamar tagaba oo dhalinyaro waxa soo kacayay ee ugu soo kacayay gobolada waqooyi, ee u soo kacayay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, ee u soo kacayay aan ogolayn, ninka noocaas yaa maanta mas-uul lagu sheeganaya, weliba xukun doonaya. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Ta kale, Axmed Karaash, ninka la yihahdo Siciid Deni, waa laba ninoo ilma adeera, iyagaa iska kaaxiga, iyagaa isku maamula, iyagaa wax dhamaysan kara, iyagaa ku kala tegi kara. Waxan waa siyaasad, meel aan wax ku qabsa wax ka jirin baa wax laysku qabsadaa, laakiin meel shaqa ka socoto waa laisku qaban karaa. Ma soo dhexgeli karo, dhexda iyadu ma qaado. Waxaan maanta warbaahinta u caddaynayaa Axmed Karaash ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Siciid Deni, Faysal oo dhexdooda kuma qaato. Beel ahaan anigu inaan beesha reer Saxaa wax ka sheego oo aan warbaahinta lasoo fadhiisto in u xeerinaya, nin la dhalay baan ahay. Xitaa wax kale iska day, haddaan dhalnimo xeerin waaye, wax xeerinayaa ma jirto. Markaan waxaan leeyahay ninkaasi, war minta ummadda Soomaalida joogto, gurigiisa iyo reerkiisa, carruurta Ilaahay siiyey ha u taliyo, cid kale ha iska daayo.
Arrintan khilaafka madaxweynaha Puntland iyo weliba Axmed Karaash ka dhexeeya, see dadku u fasiri karaan in Faysal Cali Waraabe oo dabcan aan Puntland la jeclo la ogyahay inaysan ka haynin in uu la safto Deni? Maxaa loo fasiri karaa?
Ilaadana waxaa loo fasiri karayaa, Faysal Cali waa nin kastoo mas-uula ama dowladda federaalka ha ka tirsanaado ama beelaha Soomaaliya ha ka ahaado ama kuwan uu caayayo Daarood ha ahaaday, mar allaale markuu dibadda usoo baxo qofka ugu horeeya uu la kulmaa waa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, ama Cali Khaliif ha ahaato, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaato, ama Sheekh Shariif ha ahaato, ama Zaa'id ha ahaato, oo Farmaajo ugu dambaysa Belgium uu kula kulmay. Faysal Cali Waraabe in ummadda reer waqooyi ama ummadda beeshiisa uu kasoo jeedo inuu maalin kasta ummadda Soomaaliyeedna isku diro, markuu dibadda usoo baxaana uu hodhelada ugu tago, dee isma qabato. Ka taagan Puntland wax ka khuseeya Puntland ma jirto, wax Majeerteen ka khuseeya ma jirto, wax Dhulbaanta ka khuseeya ma jirto, waxa Daarood ka khuseeya ma jirto. Tiisaa ka adkaato Ceel Alfayn oo ay weliba aan ka xunnahay waxyaalaha ka socda ha ka taliyo, wada jirkeeda laga shaqeeyo shacbiga, ama xitaa ha ahaado kuwa Laascaanood jooga ee maamulka Somaliland ee gacanta ay ku hayaan goboladan ee Sool meelo ka mid ah laamiga dheer, ama ha ahaada inta kale ayan gaadhsiisnayn. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada SSC wuxuu si buuxda u taageersan yahay midnimadooda ummadda Soomaaliyeed. Kun mar baanu sheegnay, wuxuu si buuxda u taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu si buuxda u taageersan yahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Intaasaan mowqifkooda ku caddaynaya. Arrintan ishayntan Axmed Karaash iyo ninka la yidhaahdo Dayna, waxaan leenahay, war Puntland taaka ka mid a kama joogto. Dowladda federaalka iyo ummadda beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa, haddayan Puntland taaka ka mida ka joogin gobolada SSC, hadday Somaliland Gobolladiisii meelo ka mida ay ciidamo u joogaan. Waayo dhulka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya raba loo yidhaahda waa dhulka la isku haysto, la iskuma haysan karo. Shacbiga reer SSC na waxaan leeyahay oo ku booraadinaya inay midnimadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay walaaltinimadooda ilaashadaan, inay soomaalinimadooda ilaashadaan. Maamulka Puntlandna waxaan uga digaynaa oo uga digaynaa uga digaynaa dhulkan uusan xukumin oo uu sheeganayo oo 20 wiil ama 30 wiil oo Garawa jooga oo maamulkooda u shaqeeya ay leeyihiin Puntland dhulka isyaana kaa gacanta ku hayn kuma haynaa. Wiilasha aad hadda Buuhoodle u dirteen ee aad Buuhoodle tidhaahdeen waxa Buuhoodle tago oo waxaad taageertaan hadafka Siciid Deni, wax kale wax kuma Soomali dhexda wax kuma qorson. Hadafka Siciid waxay u direen nin kasta oo ama baarlamaan aha ama wasiir aha, waxay yidhahdeen degaankaagii tag oo hadafka Siciid Denina hala taageero, Axmed Karaash ha laga hor yimaado. Dowladda federaalkana oo nufuud ku yeelatay gobolada SSC, nufuud ku yeelatay iyo Maakhir na ha laga hortago. Ujeedada loo aasaasay ama nimanka baarlamaanka loo diray waa taa. Waxba laysu qarin maayo. Annagu haddaanu lahay shacbigan Khaatumo dal iyo dibadba, Axmed Karaash waxaan u sheegaynaa in hawshii uu shaqada ku lahaa lagu farageliyey, sidii ka dhacday Dhoobo Deerad loo galay, la doonaya in loo galo. Arrintaasna annaku waxaan doonaa isku qabanno, laakiin kama raalinin Axmed Karaash in sidii la doono laga yeelo. Shacbigan odayaal marba meel inta lasoo istaajiyo, jeex lasoo oo wiil uu adeer u yahay laga dhigo, la yidhaahdo hadal, war isku raaxsanin ninkii hadla hadlo. Laakiin waxaan leenahay mowqifkeegu u yahay Axmed Karaash waa saxan yahay, waa garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Waxaanse kula shaqaynaynaa inuu kursigiisa, maadaama dee meeshaas kursigiisa uu joogo, ilaashado. Arrinta Axmed Karaash haddaan wax yar ku noqdo, saddexda xisbi ee maamulka Somaliland iskaga sarreeya waa saddex nin oo isku beela. Waa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Faysal Cali Waraabe oo ka gudbi waayey meesha uu taagan yahay. Waxaan Faysal Cali Waraabe weydiinaya oo aan hadalka Faysal Cali Waraabe barnaamij kasoo gabagabaynaya, war weligay maanu arag Muuse Biixi oo caytamaya, warbaahinta caytin lasoo fadhiisanaya maanu arag. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo weligay Soomaali wax ka sheegaya ama beel ahaan wax uga sheegaya ama maamul ahaan wax uga sheegaya weli maanu arag. Waana saddex nin oo ilmaadeera. Waayahay, maxaa ma looshe adiga 24 saac beelaha Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dariska ahba warbaahinta caydooda loola soo taaganta? Nimankaa kula midka ee Hargeysa la joogana aan laga maqal maalinka iyo shakhsi Soomaaliyeed ama mas-uul ahaado ama baalkii ha ahaade ay ku gafayaan ama aflagaada u geysanayaan ama beela Soomaaliya aflagaada u geysanayaan. Ku dayo kuwa kula midka ee Hargeysa kula jooga, ku dayo, weliba waxba u qaadan mayside, bal eeg raggaas Cabdiraxmaan daawo suu hadlayo. Taasna intaasaan kaga baxaya.